Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaa, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirweynihii aan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu maanta yeesheen uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha siyaasadda dalka. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa gebagabadii shirka waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada layskula soo qaaday shirkaan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu ay maanta yeesheen. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xuska maalinta shuhadada SNM ee 17-ka bisha Oktoobar, sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah mujaahidiintii xaqudirirka ahayd ee SNM iyo madax tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka warramay socdaal uu dalka dibaddiisa kaga soo laabtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa furtay tababar ku saabsan doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimaha doorashooyinka, kaasoo ay loo furay xubno ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ka howlgala. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda ugu doorka roonle warkayagan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirweynihii aan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu maanta yeesheen uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha siyaasadda dalka. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa gebagabadii shirka waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada layskula soo qaaday shirkaan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu ay maanta yeesheen, sida warbixintan warkanna uu ku diyaariyey Axmed Ismaaciil Bucul.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa faahfaahin ka bixiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Shirkaasi oo uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Afhayeenku waxa uu sheegay in kulankan lagaga hadlay gogolxaadhka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo arrimo kale oo lagu horumarinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa haatan loo gogol xaadayaa oo loo diyaargaroobayaa shirweynihii, shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo dhowaan la qaban doono. Shirkaasi dhowaan la qaban doono, sida wadajir mar kastaba shacabka reer Somaliland guud ahaanba, dhammaanba xukuumadda hagasta shacabka, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta qaranku, wadajirka iyo in hareera layska tago sidii uu u noqon lahaa midho dhal ayaa runtii aada looga dooday. Waxaa jira musharaxiin u taagan golaha dhexe ee fuudda inagu soo haya, kuwaasoo ka dhex tartami doona xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Sida wakhtigan iyo marxaladan loogu baahan yahay in wadajir iyo midnimo loogaga gudbo shirkaasi nagu soo aadan, in xifaaltanka siyaasadda iyo loolanka siyaasaddu aanu u waxyeelayn danta guud ee qaranka, isla markaasina iyada oo dhinac loo wada jeedo oo dhammaanba xisbiga Kulmiya waa xisbi muddo soo jiray, waa xisbi weyn, waa xisbi dadka ku jira ay labeentii dalkan yihiin, waa xisbi uu soo aasaasay oo uu soo dhisay Rogcadaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Afhayeenku waxaa kaloo uu ka warramay taariikhda xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay inuu aasaasay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii xilka gacanta uu ku hayay xisbiguna ay tallaabooyin horumar leh oo la taaban karo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi, oo 2-3 maalmood ay nagu soo aadan dalka iman doona, inay ka wada hadleen haddii alla ku ron yahay xisbigu inuu xisbi dimuqraadiya yahay, loo tartamayo, saacaddiisu ay furan tahay, hareerahan laga joogsanayo runtii, iyadoon turxaan lahayn, iyadoo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin dhammaanba xubnaha kale golaha dhexe. In waxaa muhiima oo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii golaha wasiiraduba halkaa isugu soo qaadeen muhiimaddu inay tahay in sharciyadda xisbigaasi lagu socdo, la ilaaliyo, oo tallaabo kastoo sharcigu banaynayo in la qaado, xuquuq iyo xaq isku mid iyo saaxad isku midana ay helaan dhammaanba musharaxiinta u tartamaysa tartanka doorashada madaxtooyada. Markaa runtii golaha wasiirada ee madaxweyne ku-xigeenka saaka qabtay aan caadiga ahayn intaasi ayaa lagaga dooday. Sidaasaa la iskula arkay in muhiimadda ay leedahay wadajirka mataqaana qarannimadu, wadajirka dowladnimadu, xubnaha golaha wasiirada iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland midnimadooda. Kulmiya waa mithaal buu noqon doonaa.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xuska maalinta shuhadada SNM ee 17-ka bisha Oktoobar, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay maalintii loo asteeyey shuhadadii xaqudirirka ahayd ee keenay madax bannaanida ay Jamhuuriyadda Somaliland ku faanayso, ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah mujaahidiintii SNM iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida uu warkan inoogu eegayo Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye.
Xuska munaasabadda 31 guurada ka soo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduuray oo lagu suntaday maalinta shuhadada ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayay kasoo qayb galeen mujaahidiin, wasiiro, xusbiyada qaranka, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo badan, qaar ka mid a ardayda iskuullada iyo fanaaniinta qaranka. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo abaabulay ayaa waxaa halkaasi ruwaayado iyo heese ka turjumaya halgankii SNM kusoo bandhigay qaar ka mida fanaaniinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka mujaahidiinta ee Sooyaal, Quule Cabdi Xasan, ayaa halgankii SNM ku tilmaamay mid la mahadiyey oo keenay horumarka iyo nabadgelyada maanta Somaliland ku naaloonayso. Yuusuf Maydal oo isaguna ka mid a xubnaha sare ee Sooyaal ayaa ummadda Somaliland ku adkeeyey inay weyneeyaan, qoraanna bartaanna taariikhdooda. Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ahaa taliyihii ururkii labaad ee guutadii Sayid Cali ee maalintii Burcaduuray ayaa xukuumadda Somaliland ku adkeeyey raggii u soo shahiiday dalkan in lagu xuso taalooyin iyo bilado.
Waxa weeye xuska maalinta laysu yimaadaa dee xasuusteedu wax tari maayo ama faataxa loo maro, in wax loo qabto ayaa ka habboon, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay maxay ahday biladihii oo aan la siinin.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Gebaxadi oo ahaa aasaasayaashii ururkii SNM ayaa isaguna munaasibadan waxa uu ka yidhi:
Anigu maalintaa waxaan joognay Guba Daalaco. Dagaalku halkaa Guba Daalaco nagu qabsaday, gurmadkiina Burcaduurey baanu ku nimi isagoo markaa dagaalku dhammaaday. Marka waxa weeyaan dadkii maalintaa ku dhintay ehelkoodii inay xaq bay nagu leeyihiin, naafadii markaasi xaq bay nagu leeyihiin, kuwii ka dambeeyey oo dhami xaq bay nagu leeyihiin. Alxamdulilah, aniga laxaadkayga oo dhami waa ii wada dhan yahay. Waa taasoo nicmaynu ku joogna, laakiin dadka jilicsan ee agoon iyo naafo iyo maataba leh inaynu xasuusanno, dowlad ahaan u xasuusanno, aynu u xasuusanno Sooyaal iyo SNM ciddii matalaysa u xasuusanno, oo aynu dad ahaan u xasuusanno, waajib buu dhammaanteed bay nagu saaran yahay.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna ka mid ahaa raggii aasaasay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa sifeeyey wixii uu ka kacay halgankii ummaddan ee dalkan lagu xoreeyey.
Kacdoonka aynu ku dagaalanay wuxuu ka yimid cadaalad darradii dalka ka dhacday ee lagu sameeyey ummaddii deganay Dhulka. Cadaalad darradaas oo ballaadh weynay oo loo dulqaadan kari waayey ayaa uu ka kacay halgankii SNM ka bilaabmay ilaa uu ku dhammaaday oo dhiig badan u daatay oo diyaaraduhu garaacayeen magaalada, dabaabaduhu garaacayeen oo waxba lala harin.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa fagaaraha maanta ka sheegay maalin ay SNM awooddeedu ahayd.
Maanta waa 31 guuro. Hudheel Habaana laydhaah bay ku jireen, gaadhi Land Rover ay lahaayeen. SNMta la sheegayaa maalintaa gaadhigaa Land Roverka ah oo keliya ayay lahayd. Xalay halkan aanu joognay, dadkii aanu xusaynay waxaa ka mid ahaa nin darawal ahaa oo la odhan jiray Maxamed Rooble Faarax Gura ayaa la odhan jiray. Waa iskorogadii kale ee casayd ee timid markaas. Dadku iyagoo Land Roverka iyo iskorogada haysta ayaa waxay lahaayeen waxaanu qabsanaynaa waddankii baanu qabsanaynaa.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa isaguna ku booriyey dadweynaha Somaliland in maalintan la ballaadhiyo.
Markaa runtii waxaan jeclaa oo aan runtii ku gawaabin lahaana Jimciyadda Sooyaal iyo guud ahaan shacabkaba, maadaama maalintan maalin qaaliya tahay oo qiimo weyn nagu fadhida tahay, inaynu xusno oo aynu xuska ballaarinno oo aynu weynayno. Maxaa yeelay SNM taariikhdeedii iyo muxuu halgankay u soo gashay waddankani xorayntiisii inaynu kor u qaadno oo aynu xusno waa waajib ina saaran.
Mujaahid Cabdisalaan Turki oo lagu xusuusto maalintii Birjeex ayaa isaguna sheegay in xukuumadda Somaliland kala shaqaysay daryeelka naafada iyo qaar ka mida mujaahidiinta, isagoo oo xusay tiro badan in laga saaray rasaastii halganka ee ku dhacday wakhtigii dagaalka.
Sanadkii saddex ahaa 13, 14 iyo 15 waxaa rasaas ama laga saaray finiino waxa weeye 860 mujaahid. Sanadkan 14, 15, 100 mujaahid oo dhimirka wax ka qaba ayaa caafimaaday oo hebel hebel la yidhaahdo ayaa mudnaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay in looga waramo da'yarteena heerarkii kala duwanaa ee halganka SNM uu soo maray.
Markaynu SNM nidhaahno, shuhaadada maalintaa ah dagaalka Burcaduure sidii uu ku yimid in badan baa laga sheekeeyo, Cabdikariim iyo baa jooga raggii galay. Laakiin SNM taariikh ahaan, nasiib wanaag, xaaladda aynu maanta joogno isku canaananayno iyo xaaladdii maalintaa joogtay laba laysu dhiga ma aha. Maalintaa waxaynu ahayn dad xuquuqdoodii oo dhan laga qaaday oo in yar u jira saa Falastiin in dalkana laga qaado. Ilaahay dad buu ku halmay fikradda inay ka dagaalamaan, dadkaasoo meelo kala duwan joogay oo aan shir isku iman oo laga yaabo inay fikrad ahaan iyagu isu diidanaayeen. Maalan, waxaan jecelahay odayaashu intay nool yihiin inay qoraan taariikhda. Anigu sidaan ogahay, waxaanu ahayn qoladii dalka gudiisa joogtay, waxaana soo gaadhsiiyey halganka oo ka waday halkaa rag odayaala oo markaa mansab sare dowladda ku haystay, oo ay koow ka ahaa madaxweyne ku-xigeen beriga oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor iyo wasiirkii khaarijiga ee markaa oo ahaa Cumar Carte ayaa ahaa ragga hawsha Xamar ka waday. Waxaan doonayaa inaan si gaar ugu mahadnaqo. Iskuulladu waa badan yihiin Hargeysa, intermediate secondary-ga, laakiin iskuul baa qaatay calaamada taariikhda oo maalin wal oo SNM la soo qaadayaba taagan, oo marka la soo qaadayba lagu xusaa. Horta iskuulkaa ducadii SNM way ku dhacday oo sanadkan kaalinta koowaad shan bay ku galeen iyagoo ugu horreysa. Waa dugsiga Mujaahid Aadan Quule Dool.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa hambalyo u dirtay dhammaan mujaahidiintii iyo naafadii SNM. Marow Samsam ayaa caddaysay in xukuumadda Kulmiye ay wax weyn u qabatay naafadii iyo agoontii SNM.
Dowladda Kulmiye waa dowladda soo saartay in loogu daro bajidka in mujaahidiintii SNM ee dhibirka ama xabaduhu ku jireen, halkuu Cabdisalaan inooga sheegayey 800 iyo dheeraadka lagaga saaray. Waa dowladda Kulmiye, because waxay garanaysaa SNM waxay tahay. Waxaa Dowladda Kulmiye waata u aasaastay sanduuq samafal oo danyarta wax siisa, hore umu jiri jirin. Waxaan leeyahay waxaa la dhisayaa kale imika socda dhismihiisu oo dhammaadba ku dhow museumkii SNM uu madaxweynuhu dhulka bixiyey.
Xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad martiqaad ah oo loo sameeyey ciyaartooyada gobollada Sool iyo Xaysimo. Cali Axmed Cawaale Caano Dhame ayaa war amuurta ka diyaariyey.
Martiqaad lagu soo dhoweynayey ciyaartooyga gobollada Xaysimo iyo Sool ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, barasaabada gobollada Xaysimo iyo Sool iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Dhammaanba madaxdii ee ka hadashay halkaasi oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdilwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hadallo ay ka jeediyeen waxa ay diiradda ku saareen baahida loo qabo sidii ay ciyaartooygaasi u ilaalin lahaayeen anshaxooda iyo nidaamkooda ciyaareed, islamarkaasina ay guul uga soo hoyn lahaayeen wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa.
Waxaa idin sugaya ciyaaro adag baa idin sugaya, caasimaddii baa la isugu yimid. Waxaan filayaa tababar fiican inaad soo qaadateen, inaan idinku cusbayn garoonkan hadda cusub ee lagu ciyaarayo Goglan, oo muddadii 60 bilood ee ugu dambeysay sidaan ka warhayo tiimamka halkan jooga ay kusoo ciyaarayeen, oo aan filayo inay runtii la soo qabsadeen. Xulal adag baa runtii idinka soo horeeya. Waxaan rajaynayaa inaad ciyaar wanaag samaysaan, muujisaan, inaad adkaysi samaysaan, inaad samaysaan akhlaaq wanaag.
Xidhnaataan una diyaargarowdaan si aad gobolkaad halkaa uga soo baxdeen Hargeysana inaad horay usu socotaan, koobkiina idinkoo sidaa labadii gobol aad ka timaadeen ku doonaba ha qaaday waa isku kaayamide aad ku noqon lahaydeen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya inaad ciyaar wanaag muujisaan, akhlaaq iyo dabeecad muujisaan. Ciyaaruhuna wanaag iyo nabad bay ayay bulshada ku horseedaane, inaad taa ka shaqaysaan waan idin soo dhaweynaynaa.
Madaxdii kale ee ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna hadallo dardaaran iyo waanaha halkaasi ka jeediyey.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaal uu kaga soo laabtay dalka dibaddiisa oo in muddo ah uu ugu maqnaa. Waa kan Cabdi Almis oo warkan inoo haya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa ka soo laabtay safar shaqo ugu maqnaa waddanka aynu jaarka nahay Etoobiya. Wasiiru dowluhu markii uu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa warbixin uu siiyey TV-ga qaranka. Waxa ugu horreyn u mahadnaqay dowladda federaalka Etoobiya, isagoo uga mahad celiyey deeqihii waxbarashada Somaliland ay siin jirtay oo ay kordhisay. Wasiirku waxaa kaloo uu ammaanay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, buu yidhi, oo wakhtigii ay ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada dadaal xoogan ka geysatay hirgelinta arrintaasi.
Aada iyo aad baanu mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad alfa mar aan ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya. Waanu annagoo og culayska haysta oo ay tahay dowladda keliya ee bixisa ilaa dhowr iyo toban kun oo arday oo deeq waxbarasho ay siiso Africa, aanu ognahay culayska saaran, haddana dee waxa weeye nasiibkeennii baanu ka qaadnay intaasu nasiibkeenu. Waxay noo ballan qaadeen wasaaradda waxbarashadu doraad markaanu la kulannay ee ay intana siiyeen, waxay noo ballan qaadeen sanadka dambe wixii dhaafay ee ahaa wixii ka dhinaa 280-ka inay samayn doonaan oo ay kordhin doonaan, xitaa ka kordhin doonaan, oo sanadka dambe ay wax meel weyn iska taagi doonaan Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan ugu mahadnaqayaa labada wasiir, wasiirka maaliyadda Samsam, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka waxbarashada oo labaduba qayb libaax ka qaatay arrintan, oo wasiirka maaliyaddu xilligii ay ahayd wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee halkan ahayd.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda ee waddanka uu marayo, gaar ahaanna waxa uu sharaxaad ka bixiyey geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadeed ee xisbil xaakimka haatan talada haya Kulmiye.
Waxaanan leeyahay xisbigu waa xisbi dimuqraadiya. Xisbigu wuxuu leeyahay idaaro iyo maamul buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, procedure buu leeyahay. Waa xisbi ka soo baxay dhowr iyo toban caqabadood ka soo gudbay, Waa xisbi gaamuray oo jira, maaha xisbi qaybsamaya, maaha xisbi laba xisbi ma jiraan. Waa xisbi le procedure buu leeyahay, guddoomiye iyo hoggaan buu leeyahay. Waa xisbi jira oo sidaa u jira oo sidaa u samaysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa tababar u furtay xubno ka mid a suxufiyiinta Somaliland, tababarkaas oo ku saabsanaa doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka diyaariyey.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo saxaafadda lagu baray doono kaalinta warbaahintu ay ku leedahay doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday axsaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ah dhinacyada arrintaasi ay khusayso. Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo munaasabaddii furitaanka ka hadashay, ayaa ka warantay muhiimadda warbaahinta iyo doorashooyinka tababarkani u leeyahay. Waxaa kale oo ay sheegtay xilka iyo waajibaadka warbaahinta ka saaran howlaha doorashooyinka Somaliland iyo horumarka waddanka.
Tababarkan oo sida laydinka warramay qiimo weyn ku fadhiya, sababta uu qiimaha weyn ku fadhiyaana ay tahay tababarkan oo lagu eegayo, lagu lafagurayo kaalinta saxaafaddu ay ku leedahay doorashooyinka dalkeenna iyo sida ay uga qayb qaadan karaan iyo waajibaadkoodu waxa uu yahay ee saaran. Waxaynu ka arkaynaa in ay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Sababtu waxay tahay, marka la leeyahay doorasho ama madaxtinimada dalka, maxaan ku doorashadeeda ha noqoto ama golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ha noqoto, mar haddii, maxaan ku idhahdaa, la xulanayo dadkii ummaddan wax u qaban lahaa ee hoggaanka u noqon lahaa, waxa weeyaan waxay ku arrin aada iyo aada qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland weeyaan. Waa arrin, maxaan ku dhahday, daba socota oo dhidibada u adkeynaysa dimuqraadiyadda dalkeenu uu, maxaan ku dhahday, cagta saaray ee jidkeeda uu hayo ee aynu doonayno inaynu, maxaan ku dhahday, ka midho dhalino oo aynu xoojino oo ay noqoto mid, maxaan ku dhahday, horumar iyo barwaaqo inoo horseeda. Xukuumadda maanta talada gacanta ku haysana waxaa, maxaan ku dhahday, ka rasmi ah oo barnaamijyadeeda iyo ballanqaadyadeeda ka mid ahayd inay xoojiso korna u qaado, maxaan ku dhahday, hirgelinta iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda. Waxaan inoo rajaynayaa inaynu sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu nadiifsan ee waxtarka bulshadeena gelinaysa ee aan kala fogeynayn ee aan kala faquuqaynin ee baraysa uu qofku inuu xor u yahay cidduu codka siinayo, xuquuqihiisa asaasiga ah ee codbixinta, qaabka, maxaan ku uu marayo codbixintiisa, sida uga qaybgelayo, maxaan ku leeyahay, registrationka, sida uu qaadanayo kaadhka codaynta, inay waajibtay inuu qaato kaadh codayneed, inay waajibtay inuu, maxaan ku dhahday, helo saaxad wanaagsan oo amni oo nabadgelya uu ku codeeyo. Waxyaabahaasoo dhan xilka isaga saaran. Waayo, markaynu amni iyo nabadgelyo ka hadlayno oo ah waxa buddhigga waa shaqadan aynu doonayno inaynu qabanno, dee xukuumadda oo keliya mas'uuliyad kama saarne, bulshada oo dhan ayay mas'uuliyadi ka saarantay. Markaa bulshada inaynu roolkooda ay ku lahaayeen iyo kaalinta ku lahaayeen aynu ka dhaadhicinaa waxa weeyaan mid aad iyo aad u muhiima.
Mudane Siciid Sheekh oo ka socday xafiiska xidhiidhka warbaahinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey tababarkan u furmay warbaahinta dalka, kaasi oo tilmaamay in muhiimad ballaadhan uu leeyahay howlaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo mas'uuliyiintaasi ka hor halkaasi ka hadlay, ayaa hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey, waxaana uu sheegay in tababarkan ujeeddadiisu ay tahay mid la xidhiidha doorashooyinka iyo diiwaangelinta waddanka, islamarkaana uu daba socdo tababaro ururka suxufiyiinta Somaliland ay hore ugu soo qabteen magaalooyinka Burco iyo Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeya maalinta cuntada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiiley, sida uu warkan noogu soo dirayo Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Taasi oo lagu magacdaray daryeelka bulshada, beeraha iyo jebinta mareegtada saboolnimada ee reer miyiga, taasi oo ay maalgeliyaan hay'ado caalamiya oo wada shaqayn ballaadhan leeyihiin wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo xadhigana laga jiray dhismo cusub oo wasaaradda beeruhu ka hirgelisay gobolkaasi Gabiiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, uqaal, waxgarad iyo beeraleyda gobolka Gabiley, xubno kamida golaha wasiirada oo dhammaantoodba ka qayb galay maalinta xuska Maalinta cuntada adduunka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo ka waramay ujeedada wasaaradda oo qorshaysan.
World Vision, Candlelight, Mado, Islamic Relief iyo in badan oo fara badan oo imika halkan aan iiga muuqan, oo ay ku jirto hay-adda la yidhaahdo iyana localka ah ee la yidhaahdo Havoyoco. Aad baan ugaga mahad celinaya. Waxaa maanta halkan nala fadhiya oo isagana aan
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta ballaaran leeyihiin wasaaradda beeraha, uqaal iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyay maalinta cuntada adduunka, taasi oo lagu soo bandhigay dalagyo kala duwan. Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Caste iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Muwaadinka xaruntan dhulkeega ku deeqay oo aad la socotaan, maanta khilaafyada ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badani waxay ka taagan yihiin dhul. Markaa ninka beertii uu lahaa.
WFP iyo hay-adaha cuntada bixiya, haddii aanu odhan jirnay WFP xilliga ay wax noo soo go'aan bay qamadi keentaa, waxaanu leenahay sanadka waxba nooma soo guune, wixii aad hayseen keena oo soo roga.
Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Gabiley ee maanta xusaya maalinta cuntada adduunka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaartu ku habsatay oo ka baaxad weyn inta xukuumadda Somaliland ay awoodi karto dhaqaale ahaan. Sidaa awgeed waxaan dhowaan isugu yeedhi doonaa WFP iyo hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay si loo soo saaro baaqayla dhaan ah oo ku saabsan cuntada gobollada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal inta laga gaadhayo soo go'itaanka dalagga sanadka soo socda ee 2016-ka.
Gobolka reer Gabiley degan inay ku daydaan oo waxaa dan guud loo wada noocan oo kalea marka loo keeno inay u kala badiyaan, oy ku tartamaan, oy u buratamaan, deedna ay ku guulaystaan si mashruucaa la wadaa uga galo. Intaa kadib, runtii waa maalin qiimo leh, waa maalintii cuntada adduunka. Cid kasta oo xafladdan soo qabanqaabisay, hadday tahay Havoyoco oo dhismaha maalgelisay iyo ciddii bixisay ee ka dambaysay intaba.
Tababar ku saabsan habaynta qorshe howleedka hay-adaha dowladda oo ay ka qayb qaadanayeen wakiilo ka kala socda dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ayaa ka furmay xarunta shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waa kan war kale Cabdi Almiis.
Tababarkan oo la xidhiidha qorshaynta iyo horumarinta shaqo ee hay-adaha dowladda iyo dowladaha hoose oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen macadka tababarka shaqaalaha dowladda, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa lagu qabtay xarunta macadka tababarka shaqaalaha dowladda. Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xogeyaasha dowladaha hoose ee degmada Burco iyo degmada Gabiley iyo degmada Oodweyne. Waxaa kaloo ku wehelinayay xubno saraakiil ka socday hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Kulankan ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, Master Guuleed, oo ka warramay qorshayaasha ay ugu tala galeen tababarkan. Waxaana uu sheegay inay hawshani qayb ka tahay qorshaha horumarinta qaranka, islamarkaana qaran ahaan hoos loo daadegay oo la gaadhay wakhtigii la horumarin lahaa, islamarkaana qorshe loo samayn lahaa hay-adaha dowladda iyo dowladaha hoose waddanka.
Sidaynu wada ognahay, waxaynu lahayn qorshe qaran oo sanadkan ku eg, sanadkan uu dhammaanaya shantii sannadood ee la sameeyey. Waxaa loo diyaargaroobayaa sidii shanta sanne ee ku xiga loo qorshayn lahaa si aynu gaadhno hiigsiga 2030-ka. Marka waxay waxaasoo dhan u baahan yihiin diyaargarow, isku xidh bay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin. Dhammaantiin waan og noo qorsheeyayaal baatiin, aqoon cusub idinku kordhin mayno, laakiin waxaanu isku dayaynaa bal inaan xirfadaha loo baahan yahay si qorsheymaha la isugu xidho aanu meesha uga soo gudbino. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogeeyayaasha dowladaha hoose ee Burco iyo Gabiley oo maanta ugu horreeyey oo yimi, Oodweyne oo joogta iyaduna waan arkaya. Waxa weeyaan Hargeysa way naga dhiman tahay. Waxaan jecelahay maamulka dowladda hoose Hargeysa tababarada bal inay ka faa'iidaystaan, sababtoo aad bay ugu hooseeyaan kasoo qaybgalkoodu.
Mudane Maxamed Maxila Boqore ayaa si faahfaahsan uga warramay tababarkan iyo ujeeddada ay dowladdu ka leedahay, waxaana uu sheegay in la gaadhay wakhtigii qaran ahaan la horumarin lahaa dowladaha hoose iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si loo helo qorshe midaysan oo laysla jaan qaadi karo.
Horta qorshayn la'aan waxa ma socdaan. Waa in wax kastaba balaan lahaadaan. Noloshaadaa u baahan qorshe, adiga noloshaada aad nooshahay ayaa u baahan qorshe, oo bilaa qorshe haddii layska socdo caalamku maba jireen badee. Qorshe ha la sameeye. Wasaaradda qorshaynta waxaan ku boorinayaa waxaa qorshaynta soo raaca kolka qorshihii la sameeyo in la sameeyo monitoring. Haddaan la dabagelin oo la evaluate garayn qorshayntii maxaa laga qabtay ama sida iskugu xidhay, imika isku xidhkii baad samaynaysaa, bal sida iskugu xidhanta bliis. Innaga waxaan nidhahnaa waxaa ha la qabto, laakiin waxaa inaga maqan monitoringkii baa inaga maqan. Waa inaan monitor garaynaa oon evaluate garaynaa oon eegnaa isku xidhkii qorshaynta loo sameeyey maxaa siday iskugu xidhmeen iyo sidii kale. Haddii laakiin qorshayntii waan inay barray dareera un laydhaa siday iskugu xidhmeen samayn waayo agaasimo guud, waxaan leenahay yani taasi waxay noqonaysaa meel dhexoo waa sida had iyo jeer waxay naga luntaa monitoring evaluation baan jirin. Iminka qof baa wasaarad loo dhiibaya, wasaaraddiisii isagunbaa halkaa kala baxaya, monitoring dambe iyo cid dabagalaysa ma jiro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in qorshahan iyo tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranku ay tahay tallaabo loo qaadayo dhinaca horumarka, islamarkaana la doonayo in shaqada qarankan loo ay tahay tallaabo loo qaadayo dhinaca horumarka, islamarkaana la doonayo in shaqada qarankan loo qabanayo ay tahay mid hufan oo qorshaysan. Waxaa isaguna madashan ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda, Xirsi Cabdilaahi, oo sheegay in tababarkan uu faa'iido weyn u noqon doono xubnaha ka soo qayb galay. Gebagabadiina mas-uuliyiintu waxay kula dardaarmeen xogeyaasha dowladda hoose iyo xubnaha kale ka soo qayb galay in tababarkan oo 8 cisho socon doona marka ay dhammaystaan ay hawshani ka muuqato shaqada qaranka u hayaan oo ay u gudbiyaan xarumihii ay ka yimaadeen. Dadaalada lagu horumarinayo qorshaynta waddanka ayaa waxaa qayb ka noqonaya markii ugu horreysay dowladaha hoose dalka, waana tallaabo dhinaca horumarka ay u qaaday hay-adda tababarka shaqaalaha dowladdu. Waa Cabdi Almis iyo Khadar Abiib, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar caalami ah oo uu kaga qayb galay dalal ku yaala qaaradda Yurub oo Somaliland martiqaad rasmi oo ay heshay ay kaga qayb gashay. Cabdirasaaq Cismaan ayaa warkaa inoo haya.
Guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirse, ayaa sheegay in shirarkan ka dhacay wadamada Jarmalka iyo Holland ee uu ka qayb galay lagaga hadlayay nabadda iyo horumarinta, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dalalka caalamka, muddadii uu socdayna lagu lafagurayey muhiimadda ay leedahay nabaddu. Waxaanu guddoomiyuhu tilmaamay inuu muhiimad weyn shirkani u lahaa dalka Somaliland, kuna soo bandhigay shirarkaasi ka dhacay magaalooyinka Amsterdam iyo Barliin horumarka Somaliland ay ka gaadhay dhinacyada dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaale oo salay u ahayd nabadda Somaliland ka jirta. Arrintaasi wax mucjiso ah ku noqotay, buu yidhi, wafuuddii ka kala socday caalamka shirkaasi ka soo qayb galay oo Somaliland ku tilmaamay wadamada horumarka la taaban karaya gaadhay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii laba shir oo muhiimadeeda leh oo qiimaheeda lena way ahaayeen. Waxaa furay ka Baarlin lagu qabtay Jarmalka, waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda ayaa furay iyo wafuud kale oo fara badan oo wadamo kala badan ka socotay. Jarmalkuna waa wadamada iminka runtii reer Yurub ee aadka u daneynaya wadamada Africa. Annagu iyo intii kale socotay shirka soo qayb gashay, mid kastaba wuxuu ka hadlayay duruufaha ku xeeran wadamada ay ka kala yimaadeen. Markaa anigu waxaa ku lahaa hadal ku saabsan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo xasiloonida siyaasadeed Somaliland 24-ka sane ay gaadhay iyo sida Somaliland ay uga qayb qaadato nabadgelyada gobolkan ay degan tahay iyo wadamada kale ee ku xeeranba si ay uga qayb qaadato, iyo inay Somaliland tahay meel saldhig u ah nabadgelyada Geeska Afrika, runtiina ay tahay actor ama muhiimad weyn, door muhiim oo aada u weyn ka qayb qaatay sidii geeskan Africa u noqon lahayd meel xasiloon oo nabadgelye ahaan iyo siyaasad ahaan meel xasiloon noqon lahayd. Waxaan ka hadloo kale runtii aan iyaga la shirgareeyey, maadaama aan madax ka ahay Akaademiga Nabadda iyo Horumarka, akaademiyaduna uu yahay meesha ugu badan ee Somaliland wax ka qortay, waxaanu la wadaagnay waxyaabihii Somaliland u suurtageliyey horumarkaa dhinacyada badan leh u suurtageliyey ayaan la wadaagnay, iyadoo wadamo dagaalaadku ay naafeeyeen ay kasoo qayb galeen, gaar ahaan Afrika ka yimid, anagoo markaa tusaynay runtii doorka ay Somaliland ka qayb qaadan karto nabadgelyada iyo dabudhiska wadamada burburku saameeyey. Somaliland ay tahay meesha maanta la odhan karayo ay ku guuleysatay xasilooni siyaasadeed Iyo koritaan dhaqaalaba.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo barnaamijka wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maxamuud Maxamed Xasan.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ka bilaabay barnaamij wacyigelineed oo ku wajahan qaadashada diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha. Munaasabadii shaacinta bilowga barnaamijkan wacyigelinta oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta komishanka ee heer gobol iyo heer degmo, maayirka degmada Ceerigaabo, saraakiil ka socotay hay-adaha barnaamijka wacyigelinta fulinaya iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabada shaacinta barnaamijka wacyigelinta ka hadlay Cumar Jaamac Faarax oo ku hadlayey afka hay-adaha barnaamijkan fulinaya, oo halkaasna ka caddeeyey sida hay-adahooda ay barnaamijkan u gaarsiin doonaan dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag hoos yimaada.
Oo runtii hawsha tan komishanka wata, komishanka iskale, xisbiyo ma wataan, hay-ado ma wataan, cid kale ma wadato. Waa barnaamijka taxanaha ah ee guddiga doorashooyinku qaranku ay bilaabayaan. Qofka aan kaarkaa haysanina xaq uma yeelanayo inuu hadhowto codeeyo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi, oo isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida ay waajibka ugu tahay muwaadiniinta gobolka Sanaag qaadashada kaarhka diiwaangelinta si ay codkooda ugu dhiibtaan maalinta doorashada.
Maanta waxaa si toos ah uga bilaabantay wacyigelintii gobolka Sanaag, magaala madaxda Ceerigaabo. Hawshan komishanka ayaa leh, iyagaana loo fulinayaa. Waa hawl qaran. Dhammaantiin waxaa lainooga baahan yahay inaynu iswada diiwaan gelino, oo hawshaasi waa hawl dhammaanteenba muhiim inoo ah.
Iyaguna fagaarahaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba taageerayaashooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta codbixiyaha si ay codkooda ugu hibeeyaan maalinta doorashada xisbiga iyo musharaxiinta mateli doona masiirkooda siyaasadeed. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda diiwaangelinta ugu fadhido bulshada gobolka Sanaag.
Guddigii wacyigelinta reer Sanaaga, ninka madaxda ka ahi ama Jaamac Faarax uu yahay, waxaa la doonayaa in la gaadhsiiyo qof kasta muwaadina oo reer Sanaaga inuu foodkiisa siduu u bixin lahaa lagu baraarujiyo oo loo diyaargaroobo ee qof waliba uu ku dadaalo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka caddeeyey sida maamulkooda ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha, isagoo si weyna ugu mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenku hay-adaha barnaamijkan fulinaya ee Taakule iyo Fobag.
Xafladan waxaynu isugu nimi maanta, waxaa noo yimi gruubkan ah wacyigelinta doorashooyinka.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey buug ka hadlaya waxqabadkii aabbihii waxbarashada, marxuum Maxamuud Axmed Cali. Mustafa Tiijar ayaa warkan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco, xildhibaano, halabuuro, qoraayo, ganacsato, aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro tiro badan ayaa ka qayb galay madal ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug layidhaah Geel Jire iyo Aqoon Jire, oo lagu qoray taariikhda marxuum Maxamuud Axmed Cali oo ahaa aabihii waxbarashada ummadda af Soomaaliya ku hadasha. Buuggan oo uu hore wiil uu dhalay marxuumku uu ugu qoray luuqadda Carabiga, islamarkaana lagu turjumay luuqadda af Soomaaliga, ayuu si guud u sharaxay soona bandhigay Maxamed Axmed Jaamac Sharmaarke oo ka mida qorayaasha Somaliland oo buuggan soo akhriyey.
Halkan uu ku balanbalay, halkan baa lagu shiiday, halkan baa lagu caayay, halkan baa lagu soo dhaweeyey. Ciddii aan heli karayaba waan u tegey. Dabeedna taariikh badan baan kusoo qornay. Allahuma sal, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Buuggaa maanta Burco la keenay ee idin hor yaalla ee weyn oo 300 ee page ku dhow dhowa ayaa inoo soo baxay. Wuxuu ka koobaya markaa qeybta turjumaadda ah oo buuggii la odhan jiray Suura Mushriqa fi Taariikh Soomaali Alxadiis, iyo qeyb suugaana, wuxuu suugaaneed la tiriyey xilligii Maxamuud Axmed Cali dhintay 1983-kii. Qaybta kalena waxa weeyaan ardaydiisii oo dee dad waaweyn ah oo aan la kulannay, oo shakhsiyaddii Maxamuud Axmed Cali sida ahayd iyo dhaqankeedii iyo dhibaatooyinkii uu soo maray ummadda Soomaaliyeed inay xorowdo Ayay nooga warrameen.
Gudoomiyaha naadiga soo qabanqaabiyey munaasabadan ee Halkaraan, Bashiir Raacdeeye, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xasan Jaamac, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo suxufi Cabdishakuur Heer Sare ayaa munaasabadaasi kaga xog waramay muhiimada buuggan iyo qaybo ka mid a taariikhda mugga leh ee marxuum Maxamuud Axmed Cali.
Akhriskee qoraalkee Halkaraan waxaan ku dadaalaynaa inaanu sidii ummadeennii hore iyo dadkeennii ugu bedelno in taariikhdeenna la qoro lana kaydiyo, dadkeenna qiimaha lana taariikhdooda la kaydiyo. Sidaa awgeed baan caawa buuggan usoo bandhignay qiimaha badan.
Marka waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay, abaabushay ee samaysay buuggan.
Marka Maxamuud nin taariikhda ku suntan weeye, aabbihii waxbarashada marka la leeyahay. Dee ummaddu Maxamuud ka hor wax way akhriyi jirtay oo luqadda Carabiga wax lagu qori jiray, laakiin waxbarashada maanta aynu haynay casriga ah waa ninkii horseedka ka ahaa.
Gobolka Togdheer aqoontii lagu yaqaanay iyo maxay ahayday raggii mudnaanta dalka ku lahaa inay ka soo bixi doonaan mar dambe. Horena ragga talada waddanka u hayay iyo ragga aqoontaba u leba Burcay ka soo baxeen. Iminkana intiina halkaa ku jirtaanu filaynaa inay ku jiraan, waana rajaynaynaa inay ka soo baxayaan raggaasi.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali Cismaan Kaahin oo ah mulkiilaha hoteelka ah ee Hargeysa, Sheekh Ismaaciil Caraale, Abwaan Xasan Burco, Marwe Caashe Cali Qabile, Jaamac Sidiiq oo ka mida ganacsatada Burco, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, odayaal, dhallinyaro iyo aqoon-yahano kale oo halkaas ka hadlay ayaa dhammaantood bogaadiyey naadiga Halkaraan iyo cid kasta oo isku hawshay qorista, soo saarista iyo soo bandhigidda buugga qiimaha weyn ugu fadhiya dadka af Soomaaliya ku hadla oo si mugla u iftiiminaya taariikhdii bilow ilaa dhammaad ee marxuum Maxamuud Axmed Cali. Waxaana munaasabadaasi lagu soo afmeeray su-aalo lagu guddoonsiinayey ciddii garata buug ka mida buugga Geel Jire iyo Aqoon Jire, iyadoo sidoo kalena buuggaas nuqullo badan ay ka iibsadeen ganacsato, ururo iyo shakhsiyaad gaar ahi. Waxaana qayb ka mida buugaagtaasi lagu wareejiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan si ay dadku uga faa'iidaystaan maktabadda akhriska ee Halkaraan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qurbajooga deegaanka Coodanle ayaa dhismayaal cusub ku soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Cidhmidh ee magaalada Coodanle ku yaala.
Xubno ka mida qurbajooga gobolka Togdheer ee kasoo jeeda deegaanka Coodanle ayaa saddex fasal oo cusub u dhisay kuna soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi. Munaasabad kooban oo lagu furayey fasaladaasi cusub ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi, iyagoo kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Qorilugud, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo qurbajooga deegaankaasi. Waxayna aada u bogaadiyeen qurbajooga deegaankan oo ay ku tilmaameen kuwo heegan u ah horumarinta deegaankooda iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Maxamed Aadan Carablo oo wakiil ka ah qurbajooga dhisay fasaladaasi cusub ayaa isaguna sheegay inay dhismaha dugsigaasi ku tartameen xukuumadda, bulshada deegaanka iyo qurbajoogu, islamarkaana ay saddexdii fasal ee ugu horreeyey fuliyeen qurbajoogu, saddex fasal oo kalena laga sugayo xukuumadda iyo bulshada deegaankaasi. Waxayna si gaara u bogaadiyeen una mahad celiyeen injineerada dhisay fasalada cusub iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan.
Maanta inoo qabsoomay waxa weeyaan saddexdaa fasal ee aad arkaysaan ee lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Cirmar Coodanle. Saddexdaa fasal waa saddex fasal oo aan filaya inay wax badan ka tari doonaan, insha Allahu. Dhammaystiri lahaydeen idinka idiin taallaa.
Maamulaha dugsigaasi Cirmar Iskuul, Faarax Maxamed, odayaal, cuqaal, waalidiin iyo waxgaradka deegaankaas oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa u mahad celiyey qurbajooga deegaankaasi.
Jeebkooda ka soo guray lacagta isu soo iyagoo aan carruur ka joogin halkan, carruuraha yagii halkan u soo huray hantidoodii, jasallah khayr.
Iyo qurba joogta saddexda fasal noo dhammaysay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ee noo soo aanu dhammaynay ee aan saaka xadhiga ka sarray, mahad baanu dhaqaya. Waxaannu leenahay halkaa nooga sii wada halkaa.
Mustafa Ismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Cood.
Tufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee Sacadadiin ee magaalada Saylac ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo waxaa lagu qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel.
Dufcaddii u horreysay ayaa ka qalan jabisay maanta dugsiga Sacadadiin Secondary School ee magaalada Saylac. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro aad u tiro badan oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta, barasaabka gobolka Salel Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle.
Munaasabadan oo ahayd dufcaddii ugu horreysay ee tan iyo intii la dhagax dhigay dugsiga Sacadadiin Secondary School, dufcaddani oo loogu magac daray Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta si heer saraa u qalanjabiyey, islamarkaasina ashaado halkaasi lagu gudnoonsiiyey. Munaasabadan khudbadihii laga jeediyey ayaa mas-uuliyiintu marka hadaladooda laiskugu soo ururiyey waxay iskugu soo biyo shubanayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta dufcad ay ka qalanjabiso dugsigan Sacadadiin Secondary School.
Dafcaddii ugu horreysay ee form fourka dugsiga secondary school ka qalin jabisa aad baan
Laba barayaasha dugsigan oo
Taas baynu wax ku noqonaynaa. Hadalka badin maayo. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii halkan ka qalin jebisay, 28kii inan. Waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in jaamacadana aad heli doontaan, tacliintiinuna ay hore u sii socon doonto, quluubtiinnana Ilaahay ka saari doono tahriib iyo wax lagu sheego. Ubax baad tihiin, waa da'yar tihiin, sidii jaamacad aad u heli lahaydeen.
Si weyn ayaa loogu mahadceliyey wasaaradda waxbarashada aad u weyn oo aan codun ahayn, habeenne lagu soo jeeday oo boodhkaa lagu xardhay waxqabadkii wasaaradda waxbarashada. Marwe Zamzam Cabdi Aadan oo markaa matalaysay wasaaradda waxbarashada, wixii ay ka qabatay halkaa ayaa lagu xardhay, waana ammaan ay wasaaradda waxbarashada.
Dib ayaa munaasabadani waxaa la guddoonsiiyey, mas-uuliyiintu ay guddoonsiiyeen ardaydii iyagu kaalmo hore ka galay iyo macallimiintii ugu fiicnaa ee dugsigani ashaado sharaf. Sidoo kale waxaa munaasabadani la guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu loo qaaday hadiyad aad u qaaliya ayaa maanta si weyn uga dhacday xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac.
Maayirka degmada Gabiiley ayaa qalabyo kala duwan guddoonsiiyey beeralayda gobolka Gabiiley, sida uu warkan mar kale noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Isla markaasina waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka caasimadda Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ku hadlaya magaca beeraleyda, waxaan leeyahay annagu halkan cilmi fara badan baanu ka kororsanay, cilmigaas oo ah sida dalagga loo beerayo, sida loo kobcinayo, sida loo kala abqaalayo, haddii Alla kuu run yahay distanceka laysku jirsiinayo labada geed, sida looga ilaalinayo xasharaadka iyo cudurrada.
Salaan horta waxa weeye ujeeddada forumka loo dhisan yahay waxa weeye ama mashruucan ugu baxayaa in dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan aanu dhisno maxay ahaydey dadkeena reer Gabiley. Waxaan isweydiinay, bal horta reer Gabiley maxay caan ku yihiin, waa maxay wax arrinka ay ku xoogan yihiin? Waxaan ogaanay inaan halkan ku xoogannahay tahay beeraley.
Wareejino mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicaha ay dowladda hoose waddo oo ay naga caawiso hay-adda ILO, qayb ka ah mashruuca JPLG-ga. Runtii waxaan u aragnaa mashaariicaha ugu wanaagsan ee wax ku oolkaa ee socda, maadaamuu yahay mashruuc soo saar oo runtii xildhibaanku guddoomiyaha ka yahay iyo xubnaha la shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallinka, runtii wakhtigiisa idiin hore iyo aqoontiisa iyo ay aragnimada uu leeyahay beeraha inuu idinku kordhiyo, oo maanta runtii dee sidaad ka hadlayseen waxa weeyaan intuu idin dhigay idinkamuu tegine, wuxuu idinka tegey wax dhaxalgaloo xitaa awlaaddiinnu mustaqbalka ay haysan doonaan insha Allah oo idin anfacaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii mashruucanna wuxuu u eegayay mashruuc guulaysanaya, waana sidaan filanay, waayo dadku waxay ku wanaagsan yihiin marka loo fudaydiyo, waxaas wuxuu noqonayaa wax midho dhala. Sida uu xildhibaanku inoo sheegay ama guddoomiyaha forumkuna, ujeeddada ka dambaysa iyo hadafkeena iyo halkaynu u soconnaa waxa weeye, maadaamaynu nahay dad beeraleeya, inaynu awood u yeelanno innagoo aqoontaa ka faa'iidaysanayna inaynu Somaliland wax soo saarkeeda aynu buddig u noqon.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasheeda ku sugan gobollada dalka.
Dalada dhalinyarada Soonyo ayaa tababar u qabatay 22 arday oo ka kala socday fasalada kala duwan ee dugsiyada sare ee Aadan Isaaq, kuwaasi oo loo tababarayay hogaaminta iyo nidaamka suuban. Ardaydaasi oo wiilal iyo gabdho isugu jiray. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan hay-adda tababarkan bixinaysay.
Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka. Marka waxaa laydin diyaarinayaa berrito deegaankiina iyo dadkiina, dadkii wax u qaban lahaa in hadda la diyaariyo.
Marka haysu qaadanina in laydin soo xulay keliya, waxaa la rabaa shantan cisho ah halkan joogtaan inaad si fiican uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, wuxuuna kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Idinka waxaa laynaga rabaa inaad maaragtay aada iyo aada uga faa'iidaysataan shantaa cisheed halkan aad laynii qoondeeyey. Dabadeedna waxaad halkan ka barataan aad kula noqotaan iskuulkiinnii oo markaasi aad ka caawisaan ardaydiina, saaxiibadiina, maamulka aad caawisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soonyo, Siyaad Cumar Cali.
2 sano, 3 sano ka hor waxay u ololeynaysay in dhalinyarta 25 jir ka weyn inay ka mid noqon doonaan siyaasadda dalka. Maantana waxay jaanis usii heleen inay dugsiyadii secondary-ga oo oon odhan karo dadka ageka 20 jiradu ay joogeen inay iyaguna ku dhiirigeliyaan inay ka mid noqdaan, inay dadka wax hogaamin karaan ay noqon karaan. Taasi haddaan kaga tego Mercy Corps iyo Sonyo oon leeyahay hambalyada idinka ayaa iska leh. Ardayda maanta halkan workshopka lagu qabtay muddada 5ta cisho soconaya, waxaan leeyahay jaanis baa haysatiin.
Inagoo ka fekeraya iskuulkiina, inagoo ka fekeraya deegaanka iskuulka wareegsan, inagoo ka fekeraya magaaladiina, degmadiina, gobolkiina, inaad inagoo yaryar durba laynidhaa maskaxdiina tuujiya waa shay aad iyo aad u qaaliya.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan inta dalada dhalinyarada Soonyo hogaankan cusub qabtay inuu yahay tababarkii u horeeyay ee noociisa ah ee loo qabto ardayda sekandariyada ee gobolka Awdal. Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wariyaasheeda ku sugan magaalada Berbera wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad casar sharaf oo ahay maamulka dekadda magaalada Berbera ay u sameeyeen xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Maanta waa ogtiin labadii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweynaa waxay siisan lahaayeen wax kasta oo adduuna inay maanta ka ciyaaraan stadiumka Hargeysa. Labadiiba way hadhay. Waa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii ee Hargeysa. Ilaahay waxa lagu mahadnaq u ahaa in maanta Berbera ay ka ciyaarso stadium Hawlwadaag.
Ciyaartooyga gobolka Saaxil oo ciyaartii Salal soo bandhigay ciyaar aad u fiican oo qurux badan, waxaanu iyagana ka rajaynaynaa inay ciyaarta garoonka waxaa lagu furayaa gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo, iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu guul ka keenno.
Sidoo kale xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha taageerayaasha gobolka Saaxil iyo xubno kale oo halkaasi dhammaantood ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xulka gobolka Saaxil, iyagoo u soo jeediyey in ay ku dadaalaan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kana soo gudbeen wareeggii koowaad.
Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa, anigoo ah ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda xulka gobolka Saaxil kana soo jeeda degmada Sheekh, in uu tababaruhu ku sheegay oo uu caddeeyey inaannu haddaan nahay afartii ciyaartooy ee ka socday degmada Sheekh isla casilnay inaanay waxba ka jirin. Tababaruhu Shakuur wuxuu ahaa tababarahaygii, maantana gobolku waa gobolkaygii, hiil iyo hoobo waan la garab taaganahay.
Waxaa isaguna sidoo kale si weyn u boogaadiyey guusha wax ku-oolka ah ay gaadheen xulka gobolka Saaxil gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo kula dardaarmay ciyaartoydu inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka dheeraadka ah ee ay ku jiraan.
Guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii adag guusha oo la haysto. Guushii waynu gaadhnay phase-kii hore, waxaynu gelaynaa finalkii insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa ku guulaysta, inaad noqotaan kuwa magaca gobolka sare u qaada insha Allahu tacaala. Waxaanaan u sheegayaa waan ku adkaynayaa, guushu waxa weeye adigoo sharaf iyo magac kala taga golaha, ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna sidoo kale halkaasi hadallo dhiirigelina u soo jeediyey ciyaartoydaasi.
Mahadnaqo maarayaha guud ee dekadaha oo casho sharaftani inoogu talagalay soo dhoweyntii iyo halgankii aan soo gallay dhammaystirkiisii. Runtii waxaan kaloo xaggan caawa aan jecelahay inaan mahad ballaadhan isagana uga soo jeediyo maayirka degmada Berbera.
Waxaanay u rajeeyeen kooxda gobolka Saaxil inay koobkaasi ay ku guulaysan doonto haddii ee beydmo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egyahay warka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadeennada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaatay tebinta warkan oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.